Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Yarkii ahaa Siddhu waxaa la leeyahay haatan afar film uu sameeyey. Laba film oo kamid ah waxay ahaayeen laba film lagu soo galay magaalka ku qabsaday, labadii ugu dambeysana fashil ayay ka noqdeen. Waxaa ka warqabnaa, saaxiibayaal, inuu nagu soo galay Tillu Square, DJ Square hawada ku galay, laakiin wixii ka dambeeyay yarkan daadka ayaa qaaday. Filimkiisi ugu dambeeyna sanadkan laba film la imaaday, Jack oo Abriil usoo baxo flop ahaa, iyo sidoo kale haatan wuxuu la imaaday Telisu Kada oo hal todobaad markuu dhamaysto lagu dhawaaq inuu flop yahay. Saa darteed shabakadaha Telugu waxay leeyihin Sidhu awal wada gaar uu qaaday reer magaalkii shactiradii afaarahaas oo uu iska diiday macawuus la qaadanaya, qayle iyo waabsi sheekooyinka Telugu lagu yaqaanay. Labadaba filim markii lagu daawaday kadib repeat loo sameeyey, wixii lagu yaqaano kusoo celshay, dadka nagu kala wada dheheen. Weliba filimkiisa ugu dambeeya Telisu Kada laba actrisho well talented ayuu soo wad, Srinidhi Shetty iyo Raashi Khanna, xitaa waa kaba waan yarka. Marka cid kabeesa ma jirto. Aan soo qaadan toddobaadka koowaad ganacsiga uu sameeyey Telisu Kada iyo sida uu filimkan ku fashilmay. Waxaaba kaaga sii daran filimkan 23 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Markii almost 48 crore keena ama 50 crore, wuxuu noqonaa film oo hit dhammaystiran. Sheekadaas maba jirtaba. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray sida u diiwaangashay toddobaadkiisa koowaad 8 crore bar uu ka keenay, shareka laga helna waa 5 crore. Suuqada caalamkana baaba uu ku ahaaba 1.68 crore ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay, saaxiibayaal, toddobaadkiisa koowaad filimka lagu magacaabo Telisu Kada lacag gaaray 13 crore iyo toddobaadkiisii koowaad keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaana saami ahaan waxay ka heleen almost 7 crore ayay ka heleen. 23 crore filimka lagu iibsaday. Tan waxay ka dhigan tahay marka 16 crore u dhiman, mana soo celin karo. Toddobaadka labaadna shaleemooyinka xitaa looma hayo. Waxay ka dhigan tahay marka fashil weyna ku dhacay Telisu Kada. Yarka lagu magacaabo Siddhuna waxaa la dib isugu laabtasaan ma soconayso. Marka macsalaama Sidhu saaxib, waa ku dhamaatay. Laakiin dhinacaas iyo Tamiil yar kasoo baxay lagu magacaabo Pradeep, caataha dhudka ah, maalin maalin ka dambeys waaba sii kocooya. Hal toddobaad oo dhammaysta filimkiisa lagu magacaabo Dude rag waaweyn oo garaaca, Sivakarthikeyan iyo Dhanush iyo sanadkan wixii film la imaad waaweynka dhanba gadaalo marsiiyo sida muuqata. Ja hadda filimkiisa wuxuu u sharaacnaa lifetimekiis 150 crore. Xitaa Surya iyo Dhuuman ase xitaa waa soo qabanaa. Waxaa leeyahay marka atoorayaasha levelka dhexdhanbo yarkan gadaalo marsiiyo sida muuqato. Dudena waa blockbuster qaab ku socdo markii la fiirsho iyo one week ganacsiga uu sameeyay, toddobaadka labaad xitaa shaleemooyinka loo sii badinayo. Saa darteed marka yar usoo baxay reer Telugu aan innaba caadiyan, Tamil Nadu aan innaba caadiyan, ninka lagu magacaabo Pradeep. Filimkana, saaxiib yaal, wuxuu keenay toddobaadkiisa koowaad ganacsigiisa markii la eego Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 46 crore kasoo xariyay iyo bar. Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 15 crore. Karnataka 4 crore ka keenay. Hindi inteeda kale 3 crore. Suuqada caalamka ku dhawaad wuxuu ka keenay 21 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 89 crore iyo bar. Adiga 90 crore iska dhow keenay first week, laakiin T2B waxay dhaheen 89 crore iyo bar ay dhaheen sida ay soo daabaceen. Qolyaha cajaladaha qiimaana saami ahaan waxay ka heleen 44 crore filimka lagu magacaabo Dude. Saaxiibayaal, marka horena waxaa lagu iibsaday 60 crore. Waxay kaga dhigantahay almost waxaa kaga dhiman adiga 16 crore kaga dhiman. Toddobaadkan labaad lacagtii soo celinaya. Hit, super hit, blockbuster cid ku haystaman yarkan lagu magacaabo Pradeep. Maalinkiisii dabcan toddobaad waxaa u diiwaan gashan 4 crore bar ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. One toddobaad ama one week ayaa waxaa lagu soo xariyay, saaxiibayaal, 89 crore bar. Marka waxaa le Dhanush iyo Sivakarthikeyan iyo raggii waaweyn waxay sanadkan sameyn waayeen ayuu sameeyey. Dhalinyaradan sii wadeynaa. Yarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhruv Vikram waa soo karar qaatay maalmihii shaqadii wixii ka dambeeyay Arbaco iyo Khamiis iyo cagta cagtoo Dude u saara home market Tamil Nadu. Horta waaba la iska dhicinoyaa Pradeep, laakiin banaanka kaga saameyn badan. Sidaa darteed Bison siduu ku socdo toddobaadka labaad asaa waxaa la shaleemooyinka Tamil Nadu hogaamin doono. Mari Selvaraj cunig wuxuu siiyey marka film winner ah, content is king. Waana ka warqabnay marka hore jimcada hore ka sheekeynayna Bison iyo Dude. Waxaan dhahnay sheeka ahaan waxaa adag Bison oo afar xidig la siinayo. Sidaa darteed marka sida haatan shabakada caanka saani aan kasoo xigan karno, filimka maba hakanaya, saaxiibayaal. Maalin maalin ka dambe tartiib u qaraabana Bison. Waxaa leeyahay marka hadda wuxuu la ima Dhruv Vikram ugu dambeynta hitkiisa ugu horreeyay ayuu shaleemada ka helaa sida haatan lasoo daabacay. Ganacsigiisana khiyaarta qiimaha badan 42 crore ayuu ka tilaabay toddobaadkiisa koowaad ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay 28 crore, 30 crore ayuu keenay. Marka waxaa leeyahay Bison filimka lagu magacaabo Kalamadan wiigiisa labaad uu sii gedmi doonaa hubanti ahaan, hitkiisana waa dhamaystiray. Marka waa dadaal runtii, 50% hadda toddobaadkooda laga ganacsi badan yahay filimka Bison oo Dude uu ka badan yahay, laakiin gadaal uu kasoo kaban doonaa hubanti ahaan sida hadda wax ku socdaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, kolley hitka sigan heli doonaa, saaxiibayaal. Dhinacaasi waxaan aadaynaa intaan Telugu aadin halmar, intaan Bollywood aadin halmar Telugu aan ka dhexbaxno. Kiran Abbavaram filimkiisa KL Ramba asigana wuxuu noqday film hit dhammaystiran, 6 maalmood ku noqday. Abbavaram xariif waa Telisu kale filimka uu sameeyey Sidhu lacag iskama badinba, filimkayga dhanba 10 crore lagu gato dhehe. Jaa hadda maalmaha ugu horeeya filimkan lacag kusoo celiya sida T2B ee daabacayso. Yarkan waaba xisaabtan, maxaa warar ku gelinaya, tabartaada la ogaada. Telugu haatan wuxuu kasoo xariyay 6 maalmood 11.80 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 15.90 crore uu keenay.
Ama dabcan lacag gaaray 8.63 crore. Filimkan 9 crore lagu iibsaday. Saa darteed marka 37 la keliya kaga dhiman siduu hit dhamaystiran ku noqon lahay. From today marka KL Ramp wuxuu noqon doonaa ama K Ramp hit dhamaystiran noqonaa sida muuqato. Waxay kaga dhigan tahay marka hitkiisa loo diiwaangelinaa Kiran Abbavaram. Kantara aan soo qaadano, kan maba hakanayo 22 maalmood ee ganacsigiisa halka uu marayo. Shabakada T2B waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi markii la fiiriyo Karnataka oo kale waaliwa 223 crore ka keenay 22 cisho. Telugu wuxuu keenay 103 crore, Tamil Nadu 63 crore, Kerala 53 crore. Suuqa si waaliyu kaga gadmaa. Hindi af Hindi inteeda kale wuxuu ka soo 220.85 crore waa lacagta gross moneyga. Suuqada caalamka 110 crore ka tilaabay. Worldwide gross wuxuu maraa 771 crore bar ayuu maraa filimka Kantara. Wiigan afraad uu sii gadmaa, hubanti ahaan 800 crore wuu gaari doonaa. Qoliyaha cadaaladaha qaybaan saamiyaha waxay ka heleen 375 crore bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 342 crore. Lacagtiisa intuu soo celiyaa Kantara Chapter 1 laga hela lacag gaarayso 33 crore bar. Sidaas ayuu hit dhamaystiran ku noqday. Maalinkiisii 22aadna weli asaa horkacaya ganacsiga aflaanta ama box office gudaha Hindiya, maadaama 8 crore uu soo xareeyay 22 sida u diiwaangashan oo shabakada T2B aan kasoo xigan karno. Markaan soo qaadano filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, si adag isku celinaa mar kale 10% ama 20% hoos u dhacaysa maalinkii saddexaad. Saa darteed box office filimkan waxay le hitkiisa banaanka waaye. Maanta oo Jimca waxyar drop uu sameynaa, laakiin waxay leeyihiin Sabti iyo Axad markii lagu daro hal weekend ama shanta maalmood, 6da maalmood ugu horeyso ayaa Harshvardhan Rana loogu diiwaangelinaa hit dhammaystiran, sida haatan Box Office India kasoo xigan karno. Aan soo qaadana marka filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat iyo maqaalka Box Office India kasoo daabaceen. Wuxuu soo xareeyay 6.25 crore maalinkii saddexaad, weliba si strong isku celishay, 20% keliya hoos u dhac uu sameeyey. 23 crore bar ayuu soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeyso, sida aan kasoo xigan karno Box Office India. Sidoo kale tan hoos u dhaca uu sameynaa waxay dhaheen wuxuu ka yaryahay filimka Thamma. Haddana mashruucan waxay dhaheen xasuusin, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 9.35 crore, maalinka labaad wuxuu keenay 8 crore, maalinka saddexaad wuxuu keenay 6.25 crore. Sidaas ayuu ku maraa 23.60 crore, sida aan kasoo xigan karno Box Office India. Dhinaca shabakada Sacnilk markii aan fadhino, Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat waxay dhaheen 3 maalmood wuxuu kusoo xiray lacag gaarayso 23 crore, waa iska agdhow yihiin. Marka gross moneygana waxay dhaheen wuxuu keenay 27 crore, suuqada caalamka wuxuu ka keenay 1 crore bar. Worldwide gross 3 maalmood filimkan wuxuu maraa ilaa iyo 29 crore, sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca filimka Thamma aan soo qaadana, Box Office India waxay asiga xitaa filimkan wuu isceliye, dropkiisa waa macquul. Maalinkii saddexaadna wuxuu keenay 12 crore ayuu keenay filimkan. Haatanna 50 crore oo 3 maalmood ka tilaabay ama 53 crore ayuu sii maraa filimkan muddo 3 maalmood. Ganacsigan weli kuma filna Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna filimkan hogaamiyaalkii, maadaama budgetkiisa 140 crore uu ka badan yahay. Xugminta waxay noqon doontaa maanta Jimcaha siduu isku celiyo, Sabti Axadna uu gadmi doono. Xasuusin waxay dhaheen Arbacadii wuxuu keenay 23 crore fasaxii Diwali. Wuxuu sidoo kale keenay Khamiistiin wuxuu soo xidhay 18 crore, Jimcadii 12 crore uu keenay. Sidaas wuxuu ku maraa 53 crore filimka Thamma, sida Box Office India kasoo xigan karno. Dhinaca markii aan fiirino shabakada caanka Sacnilk waxay dhaheen filimkan wuxuu maraa 55.6 crore mara lacagta nadiifka ah muddo 3 maalmood. Gross money wuxuu soo xareeyay ka dhawaajeen 67 crore ku dhawaad. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 10 crore. Saa darteed marka filimkan 77 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross mashruuca lagu magacaabo ee Thamma. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, They Call Him OG. Xala daawada. Runta haddaan iska sheego, filimkii saddex xidig iyo bar, saddex xidig aan siiye, afar xidigaa u dalacsiiyey, sababto pure cinematic oo alla filimka nadiif badanaa. Ani maalin walba waa soo laabtaa, idinkan waxay dhahdeen waa kaa aqbalna, waa og ay aqbalaysan, sababto eh filim nadiif ku daawo 4K HD quality eh Netflix soo gelshay ayaa xalay asoo dabcan nadiif nadiif dhaafaan daawada oo saaxiibadan Bila Media, Bila Films dib usoo habeeyeen. Warnimayaho raadsada, waxaan caadi ahayn Sujiid sameeye, waxa Sujiid uu ku fikiraya uu soo bandhigay iyo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan soo u hagarbaxay mass hysteria ar ilan Pawan soo u xarakay caadi maaha. Emraan Hashmi inta yar film ku jira hot waaye. Arjun Das hadda dib uguma laabana movie review, laakiin saaxiibayaal waxba iga dhex guuxayo, waxaan ka shalaynaa maxaan ugu daawataniyo mugdi mugdi. Saasay tahayna saaxiibadeen ka joogo waxay dhaheen filimka asoo nadiifa maxaa u sugan, waa las afsamaya laga dhiga. Nimayo maalin walba waxaan dhahanay film ma sugan, haddana saasay tahana waa isoo karkarinaysin, daawo daawo dhaysin, waa daawana. Laakiin maanta qoortan soo dhiibtay mar labaad, saaxiibayaal raadsada qofkii hore u daawad xitaa They Call Him OG oo xaaladda uga ku daawo iska macquulka ahaa, warkan nadiif waa dhaafay. Anyhow, dhankeyga waxaan sii afar xidigaan sii mar nadiif ahaantiisaan ka wadaa iyo Pawan Kalyan mar labaad dib u milicsada isagoo filimka ugu xarakeeyay innaba aan caadi ahayn. Iyo Sujiid waxa uu soo karkariyaas sheekada thin line waa sheeko badan ma hayo, wax badan oo strong oo twist and turn ma hayo, laakiin the way directorkan wax uu rabay Aan caadi ahayn iyo Pawan Kalyanka arkaa bababababa. Markaan waa isbedela, markalaan soo laabtaba afar xidigan sii filimka They Call Him OG. Please and please and bilfagoro, haddaa hore u daawat xitaa mar labaad soo daawo, soo daawo, soo daawo filimkaas OG nadiifkiisa. Markaa soo daawatay wax kala kusoo sawirma, waxaa isleedahay wixii hore aad daawatay kan maxay kala duwan. Ilaa film nadiifa loo daawadaa nimayo yaaqe, film nadiif u daawaya. Qofkaan daawana naga nasiib badan hadda raas aan dhahay OG. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaya Akshay Kumar iyo tiimkiisi Welcome to the Jungle bisha November ee kaabiga nagu soo heyso dabcan bilaabi doonaan jadwalka ugu dambeeya filimkaas. Marar kala duwan oo baaqday, 80% wuu duubanya. Axmed Qaana producer iyo director ka ah, saa darteed iyo Firoz Didwar director producer ka yahay. Akshay Kumar, Sunil Shetty, ninkii Aftaab ahaa, Paresh Rawal, waa laga wada buuxaa filimka. Ummad Ilaah ka buuxo, 33 jilaa ku jiraan, Tushar Kapoor ku jiro. Tiimka idila bisha November isku imaanayaan, hal bil ay kusoo gagwen ama almost 20 cisho kusoo gagwen inta dhiman. Axmed Khan wuxuu ballan qaaday sanadka dambe in la daawan doono Welcome to the Jungle, siduu xaqiijiyay Axmed Khan. Wuxuu leeyahay marka filimkii Baabna waa la dhammaystiray, Sunny Deol iyo Jackie Shroff iyo Sanjay Dutt wadeen wuu diyaarsan yahay, kanna waa dhameynaya uu dhahay. Sanadka dambe wuxuu dhahay marka labadaas film waa iga diyaarsada uu shaaca ka qaaday Axmed Khan. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.